Gaalkacyo inaanu annagu ku dhimanno oo wiil Cali Saleemaana ku dhinto oo mid kaloo Maxamuud Saleemaana ku dhinto oo mid kale oo waxa weeye dee Suwaaqroon iyo baalkii ay ku wada dhintaan, in adeer waa waxa Puntlandnimada loo samaystay.
Ciise Yulux iyo ciidamada Cali Salaamaan ka mid a oo Gaalkacyo lagu soo dhoobayo. War walaalow, xabadda annagu waa isnaqaanaaye, miyaysan ka qurux badnayn deegaankiisa inuu difaacdo?
In adeero, haddii hadda la isdagaalo, marka mahawiyaad adigu noqonaysaayo intaad dhinaca kale u gudubta baad Galmudug u gelaysaa. Ilaa waxaad tiri haddii la isoo weeraro, anigu intaa baxo baa dhinaca kale tegayaayo 300 oo ciidamadaasaa ii jooga oo yacni waa caadi u cataabaysa, waa baqaysaa, nin baqaya.
Inaad annagu qabiilkama aana hadlayn, BSF na qabiil ma aha. System baan kuula hadlay, qaab system baan kuula hadlay. BSF waa ciidan ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa tidhi gawaari baa lagaa qabsaday. Xaaji Baalbaalow, sideed gaari oo aan dagaal u socon oo waddada marayay oo Xaafuun u socday bay dowladdii intay wiilashii marka hore soo sii daysay, kantaroolka laga soo sii daayay, isu weergelisay. Ilaa iyo 50 tiknikana waa ku wareejisay. Sideeddaa gaari bay 50 tiknika ku wareejisay. Warqaddii uu Siciid Cabdilaahi Deni usoo diray beesha Cismaan Maxamed oo uu kaga codsanayo gawaaridan sideedda ah waa ku wareejinayaaye, nimankaas iyagana heshiis ma ka keeni kartaan? Haddaan kuu soo diraya. In adeer, haddaan ahay qof hubkiisa iyo teknikadiisa le qof walba iska qaniimaysan karo, hadda warqaddii uu beesha Cismaan Maxamuud u soo diray oo uu leeyahay nimanka gaadiidkoodii baan waxa weeye ku wareejinayaa, hadalka noocaasa reerka Cismaan Maxamuud aniga isagoo aan ka wada dhalin horta wax ma uusan soo dhexayn. Mid kalena waa ku leeyahayo, nimankii markii wiilasha gawaaridu ay ka tageen oo ay xagga iyo buurta ka aadeen oo gawaarida meesha loogu tegay, nin la dhaho Dubays ahaa oo la dhaho Cintile baa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo gaadiidka u tegay oo dowladda waxa weeye dhankeeda ka socday. Waxaa la hayaa kilibyadii ay ku leeyihiin nimankii saraakiisha baha Dhulbahante: "War waa khaldantiina, ka leexda gawaarida." Maxay qaniimo weeye, qaniimo la helay oo federaalka dhankeeda laga helay weeye, Xaaji Baalbaalow, oo qaniimo cadow leeyahay weeye. Maxaa dadkii u soo horreeyey oo gacanta ku dhiga gawaarida loo siin waaye, loo dhihi waaye qaata oo gobolka Sanaag iyo Hayland la aada? In adeer, marka nin hubkiisa loo dhowaan karana maahi, nin deegaankiisa loo dhowaan karana maahi. Arrinka hadda ayaan ka hadlayana waxay iga ahayd arrin wanaagsan oo dadka tolka dhibaatada haysata ee dul hoganaysa aan dowladdan fadhiidka ah aan wax weeye ugala hadlayay. Ama tan Gaalkacyana, in adeer, oo aad leedahay dad baa lagu dulgoynayaa, 15 beri, in adeer, baa ciidan lasii daabulaya Beeldaajo. Caqliga intaa furti, in adeer, oo open minded intaa noqotid. Bal 15 beri waa waqti badane, ciidanna maanta Puntland kuma harin, waa la wada geeye. Maxay xabadda u bilaaban lahayd, in adeer?
Aniga 300 oo 300 baa waxay noo joogtaa dhinaca kale oo bahalkii Hawiye ah. In adeero, haddii hadda la isdagaalo, marka mahawiyaad adigu noqonaysaayo intaad dhinaca kale u gudubta baad Galmudug u gelaysaa. Ilaa waxaad tiri haddii la isoo weeraro, anigu intaa baxo baa dhinaca kale tegayaayo 300 oo ciidamadaasaa ii jooga oo yacni waa caadi u cataabaysa, waa baqaysaa, nin baqaya oo dhinac kale u ordaya. Waxaa la yidhi nin shisheeye qaaraan la galay qirayay laangaab. Marka hadda diyaar waxa u tahay inaad intaa guurto shisheeye u gasho, soo maaha? Oo ka carartid waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadi iyo intaad waxa weeye xataa heshiis geli lahayd, farsamo kale keeni lahayd, waxa weeye ummadda waxa weeye si fiican aad dhihi lahayd wareed waa khaldamay, waa soo noqonaya. Horta arrintaa kaama malaysanayn, laakiin god baa ku dhacday. Halka kale aad leedahay ciidan baa Boosaaso waxa weeye Xaafuun u socdayoo isbaaraa loo dhigtay. Ciidanku intay isbaara soo jebiyeen, in adeer, bay dhexda imaadeen, dagaal bay u diyaar garoobeen, way dagaalami waayeen. 70 nin iyo sagaal gaari, 100, adigu 100 nin iska dheh iyo sagaal gaari, sidee bay u dagaalami waayeen? Almiina dagaalan oo dhowr qof ha kaa dhimato, 20, 21, 25, wax dil adigana wax lagaa dilo, laakiin hubkaan dhigayaa oo BAC baan dhahayaa wax caqli geli kara ma aha niyo. Oo anaa laysoo ururinaya ciidan hubaysan oo fiiri hadda in mashruuc wax laga soo celiyay meesha la dhahayo Garow agteeda, dee waxna wuu dhaawacay, isagana waa waxbaa laga dhaawacay, gawaaridiisi iyo wixiisina uu la soo noqday, carmuu la imaaday. Waa nin mucaarada oo kula mid ah. Waa wax saxa. Adduunka waxaa la rabaa hadda ceebta keliya noo taalo waxay ahayd dagaal baa dhacayoo Majeerteenkii intay isdagaaleen baa waxa weeye hal nin oo Dhulbahataa baa ku dhintay baa la yidhi, intii kale waa isdhiibeen. Dagaalka marka Majeerteenku ma noocaan hadda cid lama kaftami karno, cid ma dhihi karno waxa weeye waa dagaalanaa, sababtoo ah adigii baa ku yaal. Marka boqor, dagaala kan iska dhaaf, waxa weeye soo noqo boqortooyadaadii iyo aqalkaagi Qarno iska fariiso, dhiba kan iyo alaabatan hawlahaan hawlahaagi maaha boqor. Wallaahi wallaahi, arrinta tani arrintaadi ma ahan.
Cimaamadaada iska qaado, meeshaada iska soo fadhiiso, iska dhaaf. Mar haddaad tiri waxaan u gelayaa Hawiye iyo Malabaan iyo belaan u gelayaa, halkaasaan kasoo dhagax tuuraya dadka. Dadku walaal weeye, waxaanina waa iska dhammaanaysaa. Siciidani ruuxiisu dee waxba uma harin oo 2 sano iyo bar kadib isagaaba iska tegayaba. 2 sano iyo bar baa u arday, labadaas sano iyo barkaas kadib waa iska tegaya. Laakiin dee Puntlandnimada iyo dadka in la isku wado iyo waxa weeye in ummadda la isku dadkanu meel ma kala jiraan. Kana xataa Gaalkacay hadda leedahay maantana waa kusoo celinayso Gaalkacyo, Gaalkacyo saan weeye, Gaalkacayo inaanu annagu ku dhimanno oo wiil Cali Saleemaana ku dhinto oo mid kaloo Maxamuud Saleemaana ku dhinto oo mid kale oo waxa weeye dee Suwaaqroon iyo baalkii ay ku wada dhintaan. In adeer, waa waxa Puntlandnimada loo samaystay, waa waxa weeye dadku ay isku dan u noqdeen. Gana waa ku dhimanayaan. Dagaalada nagu socdana dee dagaalku Daacish iyo Al-Shabaab keliya ma ahan, dagaalo badan baa jira. Dagaaladaa badan ee nagu socda bay ka mid tahay difaaca Gaalkacayo iyo waxa weeye aageeda iyo xuduudaha Puntland iyo kulliba. Waddanka Siciidani ma leh, waddanka innagaa iska leh. Ninkii Siciidani mucaarad ku ah, mucaaradnimadiisa ha caddayso, ha mucaarado, laakiin dee waddankan u duminayaa ninka mucaaradnimadiisa dartiisa caqli geli kara qofka bini'aadanka ah, yani caqli geli kara ma ahan. Inaadan loo baahan yahay caqliga saliimka. Marka wuxuu sheegayaa sidee eega loo xagtaa ilkana u nabad galaan. Sidee waddankaan aynu u ilaashanaa? Siciidani waa tegayaaye, iskuna duubnaanaa, cadowgeennana u aqoonsanaa. Hadda ninka Daacishka iyo ninka Al-Shabaabka, kanaa Cismaan Maxamuuda iyo kanaa Cumar Maxamuuda iyo kanaa Biciidyahana iyo kanaa Cawliyahana, inaad inama kala yaqaan, wallahi uusan ino kala aqoon, dan uusan ka lahayn, waxba uusan ka lahayn, saas wiilashaas u qarxinayo buu dadka dhan u qarxinaya. Marka waxaa la rabaa boqor soo laabo. Anigu ku soo laaban mayo maadaama xuduudka goysay, maadaama aad tiri dhinaca kale ah ciidamo waxa weeye Habar Gidir ay difaacaya aad tiri. War boqorkana ha laga haraan leeyahay, boqorka ha laga haro, hala soo celiyo.
Okay, waa mahadsan. Shalay 2021 gallan buu ahaa Xaaji Balbaalow ninkii dhahayay cid la baryaya ma leh, meeshan waa la gelayaa, amar dowladeed baa baxay. Ana Cali Saleemaana Xaaji Balbaalow waxaan kuu sheegayaa, tagtadii qofka aan wax ka baran timaadadana waxba kama barto. Hadalkaa maxaa xigay marka uu hadalkaas uu ku hadlayay 2021? Maxaa xigay isagoo laga soo waalo, dani ka soo waalay, wasiirka amnigana sheeganayay? Maxaa ka dambeeyey? Annagu heshiis baan la gelaynaa, BSFtu waa hay-adeennii, wixii dhacay way dhaceen, halkaa dhibaatada ha ku joojiyaan, magaalada shacabkii waa ka qaxeen, tol baa leeyahay in adeerow. Marka before iyo afterna haddee siyaasiyiinta hadda aad ku faanaysa, aad ka hadlaysay, hay-addan iyagay kala kulmeen. Taasna waa qodob kale. Waxaan usoo laabanayaa qodobka ah Hawiya u gashay iyo Sacad baa u gashay baan rabaa inaan ka hadlo. Inaad annagu qabiil kama aana hadlayn, BSF na qabiil ma aha. System baan kuula hadlay, qaab system baan kuula hadlay. BSF waa ciidan ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka Danab ee Gaalkacyo joogana waa ciidan xoogga dalka Soomaaliya. Doraad Xamse Cabdi Barre iyo Asad Cismaan Diyaano baa Gaalkacyo ka soo degay. Gaalkacyo dhanka soke oo Sacad ku degaan bay ka soo degeen. Dhanka Madaarood baa leh, Majeerteen baa leh. Maxaa isu geeyey labadaas inay isgarab istaagaan, magac dowladeed ku wada hadlaan? Maxaa isgarab istaajiyey? Waa system iyo mabaadi iyo dowladnimo isgarab istaajisay. Labadanna waxa ka dhexeeya waa shuruuc iyo dowladnimo ka dhexeeya. Hal meel bay ka amar qaataan, hal meel bay mushaarka ka wada qaataan, hal mabda iyo hal siyaasad bay wada leeyihiin. Ujeedkooduna waa la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada Soomaaliya, khaasatan haddii lasoo weeraro hay-adda BSF oo ah hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladnimada ciidamada Soomaaliyeed ah.
Waayahay daawade, muuqaalka aad daawanayseen ama aad maqlayseen waxa uu ahaa ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa BSF iyo PMPF ee duleedka magaalada ee jooga Gaalkacyo ayaa hadallada isdhaafsaday. Dabcan ciidan way soo galeen oo way ka soo kaceen, waa ciidanka BSF, dhankan Gaalkacyadan ee Galmudug ay soo galeen, kuwa kale dhanka kale ayay joogaan. Waa ciidamada oo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu soo daabulhayo ee la rabo in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu laayo oo isku laayaan, hubkan la isugu dhiibo. Inkastoo aan filayo dhalinyaradaasi qaarkood arrintaas way ka diideen sida uu Saciid Cabdulaahi Deni u wado, bal shacabka reer Puntland oo dhan ayaa ka soo horjeeda arrintaasi oo waxay doonayaan dowladnimo iyo kala dambeyn. Dowladda dalka waa dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud haba iska ahaado mid muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Dabcan caawa magaalada Gaalkacyo shaqaaqo culus ayaa ka jirta oo ku saabsan arrimahan dagaaladan iyo ciidamada laisku hubeynayo. Waxaa jirta xataa gaari ay watay dowladda Soomaaliya ay lahayd oo hub siday oo ciidanka BSF u waday iyo ciidamada kale ee dowladda taabacsan waa la dhacay, inkastoo ciidanka Galmudug ay ku duuleen caawa. Laakiin haddii la yiraahdo berri ayaana la soo wadaagi doonaa, haddii la yiraahdo wixii ka soo baxo cusub. Barnaamijka sheergareeya oo laygareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad hore noola socotay waad ku mahadsan tahay. Haddii aad hadda nagu soo birtana waa ku soo dhaweynana daawadayaal. Gaalkacyo way foolanaysaa, saacad kasta iyo daqiiqad kasta ayay dagaal u ka dhici karaa. Wixii ka soo baxana waan idinla soo wadaagi doonaa.